Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaarta soo dhawaad, waa Captain Serious. Barnaamijka share hala dhaho, meel kasta hala gaadhsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadhay waxaa weeye beesha Garxajis, jabhadda dulmidiidka ah ee beesha Garxajis, iyo dharbaaxooyinkii loo geystay askarta jeegaanta, iyo gargaarka iyo birmadka soo gaadhaya xaquudirirka SSC. Labadaa qodob baan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo oo waxa weeye isdul taago. Barnaamijka share hala dhaho. Cid kasta oo waxa weeye ila aragtay jabka gaadhay jeegaanta, waxa weye barnaamijka share ha dhahdo, meel kastana hala gaadhsiiyo, page-kana like hala saaro. Kusoo dhawaada ikhyaarey. Saad ogoodeen, waxa weeye beesha Garxajis waxay muddo dheer oo 30 sano ah tabanaysay dulmi iyo waxa weeye dhibaato fara badan. Waxaa la gumaynayey haldoorkooda, waxaa xabsiyada waxa weye liinta ku cabahayay haldoorkii beesha Garxajis. Laakiin maanta waxa weeye Garxajis waa Garxajiskii la yaqaanay, waa Garxajiskii gobonimada u keenay Isaaqland, waa Garxajiskii waxa weeye taangigi waxa weeye dowladdii kacaanka kaarabiinka kula dagaalay ayaa maanta kacay. Guulo waaweyn bay gaadheen jabhadda waxa weeye dulmidiid ee beesha Garxajis. Dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey oo ku dhacay jeegaanta kusoo dhawaada inaan faahfaahiyaan rabaa. Dagaal waxa weeye lagu hogay ayaa maanta meeshaas ka dhacay oo waxa weeye tabartoodii iyo taagtoodii la tusay jeegaanta. Beesha Garxajis jabhaddii waxa weeye ay ku ururinaysay buuraleyda Gacan Libaax oo waxa weeye cashir lama ilaawaana u dhigtay askarta jeegaanta. In badan bay waxa weeye jeegaantu dhiigga beesha Garxajis iyo dheefta beesha Garxajis iyo dakhliga waxa weeye Togdheer iyo Saaxil laga soo ururiyo ay waxa weeye ku cayireen, oo waxa weeye sidii wananka iyo goofanay waxa weeye ay Isma Silaanyo iyo Muuse Bixi ay ku bareen. Laakiin maanta halkaasaa laaya, guurta ayaa lagu dhegan yahay, waa laga soo matajinhayaa. Waan ku faraxsannahay xabaddaa dulmiga lagu diidan yahay ee beesha Garxajis ay riday. Waxaan ugu faraxsannahay sida waxa weeye xabadda Laascanood ka socota ee Goojacade ka socota ee midnimada Soomaaliya lagu soo celinayo aan ugu farxay ayaan ugu faraxsanahay xabadda waxa weeye jabhadda dulmidiid ee beesha Garxajis ay rideen. 100% waan ku faraxsannahay. Guushana waxa weeye iyagay ku dambaynaysaa. Waxaan arkahayey Faysal Cali Waraabe oo waxaan arkahayey Faysal Cali Waraabe oo waxaan arkahayay hadlahay ayaan arkahayay oo cabaadahay. War Faysalow, geesinimadii waxa weeye Garxajis iyo awowyadaa lagu yaqaana xagee ku dambaysay? War calaacalku waa maxay? Soo ninkii waxa weeye jabhadda dhiiri gelin lahaa ee meel kasta tegi lahaa matid? Soo ninkii waxa weeye xabadda ridi lahaa matid? Soo ninka doorashada maanta laga reebay, Faysal Cali Waraabow, soo adiga maaha? Waxaan akrinayaa saraakiishii waxa weeye RRU da ee jeegaanta oo meel kasta waran oo askartoodii waxa weye meel kasta lagu laayay. Sargaal hadda ka tirsan baa la ii sheegayaa beesha muxuu ahaa jeegaanta ka tirsan ee hogaaminayey askartii waxa weeye dulmidoonka ahayd ee waxa weeye Hargeysa iyo Burco laga soo diray, oo waxa weeye meydkiisa magaalada Dirimaara waran yahay ayaa la sheegahayaa. Askartaasi waxa weeye way baabaaday, xaqdarrayna ku dhinteen. Waxaan u sheegahayaa askarta dulmidiid ee beesha Garxajis inaysan dhegaysanin siyaasi dambe waxa weye beesha Garxajis kasoo jeeda. Siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Shalay waxa weeye askartii aad afduubteen, taliyaashii aad afduubteen. Wararka hadda soo dhacay ay soo gaaraya waxay sheegahayaan taliyihii waxa weeye ciidamada RRU da ee jeegaanta hogaaminhayay in la dilay, Siciid Afgarbo, dhaawacna ay yihiin shan kale oo waxa weeye askarta jeegaanta ka tirsan oo waxa weeye lagu laayay magaalada Dirimara. Waa guul usoo hoyatay jabhadda dulmidiid ee beesha Garxajis. War halkaa kaga haya, ku hubsada halgaadii dil baa lagu hinqaashaay. Waa hayfatadiisa inaad ugu qudaan weye, isagaa hataatacahaya inuu hadha weye, haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya weye, alla maxaa i haystay inuu ku hamiye weye. Adeer, waxa weeye Muuse Cawir waa inaad kaga cabaadisaan. Muuse male waxa weeye maskax waxa weeye hadalgala male, laakiin wuxuu leeyahay maskax xabad gashuu leeyahay. Garxajisow, waddadii guushaad maanta qaadeen. Garxajisow, Oofa Weynow, taliya Oofa Weyne, waxa weeye bilad geesinimaan kuu xidhay, bilad geesimo ma aha. Waxa weeye maanta laga bilaabo Oofa Weyne inaad dhegaysato erge waxa weeye Garxajis ka timid iyo erge kaleo waxa weeye jegaanta ka timid inaad dhegaysata maaha. Jidkii waxa weeye cadaaladda lagu heli lahaa, jidkii waxa weeye ay ku heli lahaayeen beesha Garxajis, ay ku heli lahaayeen xaqooda ayaad qaaday. Ma aha inaad waxa weeye xildhibaano beenbeena iyo niman waxa weeye Muuse Cawir markay xabaddu dhacday uu soo diray inaad dhegaysata ma aha. Jidkii waxa weeye sharafta iyo gobonimada ay ku heli lahayd beeshaada ayaad qaaday. Xabad waxaan ka hayna Muuse Cawir u yaqaana male. Xabadda waa inaad halkaa kaga wadaan wey. Xabadda waa inaad halkaa Oofa Weyno kaga wado. Qof kastoo waxa weeye jegaanta ka socdo Oo aad qabato, ama ha noolaada ama dhaawacaade, waa inaad disho weye. Muuse waxa weeye wax aan xabad ahayn oo u yaqaana male. Waa askariga macangagaa, waa askariga waxa weye kacaanka la soo shaqeeyey, waa askari waxa weye dadka leynayay. Marka sidaa daraaddeed nimankaa waxa weeye beesha Garxajis ka soo jeeda ee fulayada uu lambarwanka iyo waxay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraab inaad dhegaysataan maaha. Waxaan halkan kala hadlahayaa dhalinyarta beesha Garxajis ee dulmidiidka ah ee hubka qaadatay in ay waxa weeye waddada ay xaqooda ku heli lahay maanta inay qaadeen. War yaa ka mudan Garxajis inuu Somaliland hogaamiyo? Soo nimankii soo ma tihiin waxa weye nimankii dhiigooda waraabiyey gooni istaagga? Soo ma tihiin nimanka waxa weeye Somaliland dhiigooda waraabiyey? Inaad dhegaysataan ma aha. Dharbaaxada maanta ku dhacday ciidamada RRU ee waxa weeye aad dhabanka kala hesheen waa dharbaaxo waxa weeye cashir u ah Muuse Cawir, waana inaad halkaa waxa weeye dagaalka aad ka wadaan. Ku hubsada halgaadii dil baa lagu hinqacshaay. Waryaa, waryaa, meeqa 30 iyo waxa weeye 3 sanaad 0.5 Somaliland ka tihin? 33 sano ayaad 0.5 Somaliland ka tihin, oo siyaasigiini iyo haldoorkiini iyo wax kasta waxa weeye ay siyaasigiini iyo haldoorkiini iyo wax kasta waxa weeye la liidayaa. Marka ma 30 sano oo kale oo waxa weeye 0.5 miyaa rabtaan inaad kusii jirtaan? War dabka qaata, diinta idin faryay, ka gilgilo gumaysigu maha guudka kaa baxay. War gumaysiga ka gilgisha oo waxa weeye iska qaada hiryada gumaysiga. 30 sanaad waxa weeye aad Somaliland ka tihiin, muxuu ahaayey, aad la mid tihiin gabaaweyn, aad la mid tihiin, muxuu ahaayey, 0.5 waxa weye koonfurta ka jira aad ka noqoteen. War waxa weeye iska xoreeya oo waxa weeye madaxweyne Somaliland idinka noqdo, yaa idinka mudan? Waxaan arkahaya odayaal ka soo jeeda beesha Garxajis oo waan waan iyo waxaan loo baahnayn. Adeer, xabaddu hadday qoriga afkiisa ka baxdo waxba lagama qaban karo. Caawa dagaalka waxa weeye Dirimaara ka dhacay wuxuu waddada u xaadhahayaa sidii waxa weeye Garxajis ay madaxweyne ku noqon lahaayeen. Halkan baan uga hambalyeynayna jabhadda beesha Garxajis. Teeda kale, Garxajisku inay waxa weeye Isaaqa kale ka nasabsan yihiin oo ka gobsan yihiin Habar Jecle, Habar Awal, haddaan nahay beesha Daarood waan ognahay. Intaa Somaliland waxay ku joogtay samirkiina, samirkiina ayay intaa ku wada nooleed. War xabadda halkaa ha laga wado, geed kastana waxa weeye ha loogu galo, habeenkiina ha la miro. Waa siday u bilaabatay. Annaguna waxa weeye Goojacade waan ka soo saaraynaa, garaaca halkaasaan kaga wadnaa. Halkaa waxaa kaga baxayaa jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis guulaha ay ka gaadheen dagaalka waxa weeye ka socda aagga muxuu ahaa Gacan Libaax iyo tuulada Dirimaara, degmada Dirimaara ka socda ayaan halkaa kaga baxayaa. Waxaan u galahayaa dhankaa SSC. Maamulka SSC baa iisoo carfaya, SSC ayaa soo carfaysa. Kandhaxow nafta waa maamulka SSC waa la dhisay, maamulka SSC waa la dhisay. Teeda kale, gargaarkii iyo waxa weeye birmadkii Hiil Harti oo meel kasta iskaga imaaday. Waxaan la yaabay beesha muxuu Nuux Maxamuud, beesha Nuux Maxamuud intaasoo waxaan dhi meesha ma WFP meesha socota? WFP qamadii bay bixisaa, beeshan aan kusoo qabta ma ahee. WFP qamadii iyo waxay bixisaa waxaan la cuni karin iyo gelay. Beesha Nuux Maxamuud gargaarka ay keentay halkan waxa weye waan ku diirsanay, waana ku faraxsannahay haddaan nahay dadka waxa weeye jamaahiirtii halganka SSC ka socda taageersan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Talyaaniga dawada waxa weye ay soo gaadhsiisay Laascanood. Ugama mahadnaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad federaal iyo Xamse Toona. Talyaaniga isagaa isku imaagay, wuxuu arkay xasuuqaas argixisada SNM ay ku hayso muxuha magaalada Laascanood. Sidaa daraaddeed waa wax maskaxda Talyaaniga ka soo maaxday oo ka yimid weeye, ee ma aha waxa weeye waxaan uga mahadnaqayno abaal looga hayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ma aha. Waa gargaar Talyaanigu uu la maagay meesha colaadda ka socota weeye. Dowladda Talyaanigan halkan aan uga mahadnaqaynaa. Halganka waa in halkaa laga wado. Muuse Cawir iyo Ismaaciil Uraag quus bay taagan yihiin. Haddii awal ku xisaabtamahayeen markaad dhowr madfac bianka la yaabi wa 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 wa. War waxaan fiiriya Isaaq waxa weeye Gooja Cadde. Waxaa ii sheegahayaa askartii argixisada SNM ee godka Gooja Cadde waxa weeye ku xalaysnayd inaysan waxa weeye cunno karsanin, inay kaajilaa yihiin, inay waxa weeye saxrada banaanka ula bixilaa yihiin. BMk ree Hagar baa saa loola dhacaya. Ree Hagar weligood waa lagu yaqaanay. Waxa keliya ree Hagar lagu yaqaana waxa weeye dagaal iyo warangal iyo qori iyo dirir bay u taagan yihiin. Waana ka filayna waxa weye BM koodii taangigoodu inuu waxa weeye holcin doono godadka Gooja Cadde. Isaaq waxa weeye way hureen, wayna gubteen. Halkaa waxa weeye BMka ha laga wado, duqaynta ha laga wado, meel kastana ha laga hayo. Jabhadda xaquudirirka ah ee beesha Garxajisna waa inay xabadda ku wadaan weeye. Xabadda waa inay ku wadaan Muuse Cawir.
Muuse waxa weeye qalbi xabad galuu leeyahay, qalbi wada hadal gala male. Hadda ka hor buu taliya Oof Weyne sheegay, aan dib ugu noqday, waayo waxaan ku faraxsanahay xabaddaa jeegaanta ku socotaan Garxajiisa oo ku faraxsanahay. War barnaamijka share dhaho, meel kasta gaadhsiiya. Maxaa gamcaha idin haysta? Awa Garxajiska muxuu geesiyada ahaa? Dhalinyartaan la hadlaya, lama hadlayo odayaasha waxa weeye wada sakaraadkaaye Somalilaanta beenbeenta ay waxa weeye 30 sano waxay qabatay aan la garanayn, laami 5 kilomitr jira aan dhisin, odayaasha laga gaday ee nabadda ilaashada ku haya kama hadlayo. 33 sana waxa weeye odayaashii waa idin lahaya nabadda ilaashada, nabad baad haysataan, koonfur maxaa dhaantaan? War Garxajiisa oo dhalinyartiinu maxay dhaantaa? Waxa weeye dhalinyarta waxa weeye koonfur Baydhabo Kismaayo ka tegaysa, badaha ku dhamaanaysa, maxay dhaantaa? Ee bilaa shaqada ee Libiya waxa weye magafur ku cadaabiya, waxa ma dhaantaan. Dhiig iyo dheecaan waxa weeye wixii shacabka Somaliland laga soo ururiyey jeegaanta saa u qurqurinaysa oo waxa weeye sida goofanihi ugu cayishay. Xaq iyo gar baad u leedihin maanta inaad xabadda ridaan, naasaha xabadda kaga garaaca, naasaha, naasaha. Marka taliya Oof Weyne horaan buu u sheegay Muuse waxa weeye inuusan waxa weeye gar ogolayn. Xabaddu maanta hadday dhacday, oday iyo in la dhegeysto maa, xildhibaan iyo wakiil iyo siyaasi xuna waxa weeye Hargeysa fadhiya, ilaa waxa weeye guriga Generaal Morgan Cabdiraxmaan Cira aad ku fadhiisiisaan ama nin kaloo Garxajiisa, xabadda halkaa ha laga wado. Barnaamijkana ha la share gareeyo. Qof kasta waxa weeye neceb horumarka beesha Garxajis, kasoo horjeeda guulaha jabhadda xaqu jabhadda dulmidiidka ee beesha Garxajis, guulaheeda neceb ha la gaadhsiiyo. Jeegaantuna waxa weeye ha la gaadhsiiyo, ha ku wiirsatee. Waa Captain Serious oo idin isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.